Aan ku bilaaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kulan kula yeeshay magaalada Qaahira dhigiisa dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa waxa ay ka wada hadleen qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Suudaan. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalayay shir madaxeedka ku saabsan xaaladaha dalalka Suudaan iyo Liibiya, ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Al Siisi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Masar garab istaagga joogtada ah ee ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu kala dhexeeyay xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo dheef wadaag. Kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, xukuumadda federaaliga Soomaaliya.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaadeen.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.